Muuqaalkan ila daawo.
Hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay, laakiin
Muuqaalkan baraha bulshada ku aragtay, ninkaas Sidiiq la yidhaahdo waa nin Ogaadeyna oo Jigjiga ka soo jeeda. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay, bal hadalkayga u fiirso, waxaan aad iyo aad ugu qoslay kaftan isaga iyo ina Mooge dhex maray. Intaa waan ku qoslay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga helay su'aal halxidhaale ah oo uu weydiiyey deegaankiisa reer Jigjiga, haddamay garta, oo qoraalkaas Facebookiisa soo dhigay. Qodobkaana uu haya weliba qoraalkan komitiyan aad ugu qoslay baa lagaga falceliyey oo dhowr ama saddex ka soo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Arrin kalena inaan isdul taagaan doonaya. Maalintii shalay ta ahayd waxaa hadlay Farmaajo hadlay. Wuxuu dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in dadka ay baktiyeen, ay gaajoonayaan.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Haddaba dadkii reer Muqdisho ayaa hadalka aada uga falceliyey.
Baahi nabigeenna caloosha dhagax ku soo xeri jiray.
Waxaan aada ugu qoslay mid ka mid a wuxuu ku leeyahay: "Farmaajoy, xilligii talada dalkaad haysay malakumeedku Muqdisho aad buu u joogay."
Farmaajo markuu joogay magaalada malakumoodka ku badnaay.
Weliba waddo kasta waa taagnaa buu ku leeyahay.
Isgoos kasta iyo waddo kasta malakumoodaa taagnaay.
Qodobkaana aad baan ugu qoslay. Ilahay dembigeena dhaafa. Muuqaalka hadda inoo like gare, inoo share gare, xaqiisa sii. Horta mid baan idiin sheegayaa: ninkan yare Ogaadeen ee Sidiiq la yidhaahdo waa nin adka ah, waana Ogaadeen ka originaalka ahaa. Odayaelka dhowr wax baan ku jecelahay. Kow, kaftanka run bay ka sheegaan, oo xitaa hadday ku foorarto war way igu foorartaa buu ka odhanaya. Laba, diinta iyo dhaqanka aad bay ugu adag yihiin ninka Ogaadeen. Maarta hada jeer sabab maqliyo in lagu dacaydinayo badow, badownimada lagu dacaydinayo, diinta aad ugu adag yihiin nimankaas, dhaqankan aad bay ugu adag yihiin. Wallahi, wallahi, way gadhab waa tiruustalo halkii odagiiya. Haddana gartay. Haddaba ninka Sidiiq la yidhahdo wuxuu yidhi, isagoo maayarkii la kaftamaya, yuu la kaftamayaa? Ninka halkaa uu la fadhiyaa shaksi caadiya maaha, waa maayarkii magaalada Hargeysa. Waa magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayuu maayar ka yahay. Waa ina Mooge ogsano, waa iska madaxweyne, waa iyadoo madaxweynuhu, iyadoo madaxweyne uu meel public-ga kula kaftamay la mid tahay, meel public-ga lagu kaftamayaa. Markaasuu waliba maayarkii magaalada Hargeysa buu la kaftamaya. Wuxuu leeyahay: magaalada waxay maqli jireen magaalo ay door keligood isku urursadaan, cid kale aanay ogolayn.
Hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay, laakiin
Laakiinse arrintaas been bay noqotay oo harti meesha waxaan ku arkay Harti iyo Daarood iyo Ogaadeen kulli waan ku arkay buu yidhi.
Laakiin waxaan caddaynayaa dadkii inay wada joogaan. Ogaadeenka keliya aan arkay baaba carrada ka badanba.
Shaksigu saa ula kaftamayo ee hadallada iswadaarsanaya, hadalkaan kala dhuumanayn, maaha shaksi caadiya maaha, waa maayarkii magaalada Hargeysa weye. Ya haddamay garatay, taas waxay ku tusaysaa Somaliland miiqaamkeeda iyo sharafteeda iyo haykalka dowladnimo. Eeg, one man one vote waxay dhashay ma taqaanaa? Inaad hesho shaksi aad la kaftami karto, waxaad doonto u sheegan karto, runta u sheegi karto, indhaha faraha ka geli karto. Digtaateernimo iyo buul yaroo baarlamaan isugu tageen oo ay cid ku soo doorteenna waxaa laga dhaxlaa hayla hadlin, hayla xisaabtamin, hayla kaftamin bay dhashaa. Pointiga horta mala fahantin ya. Marka koobaad haddaan kusoo noqdo qodobka ah Harti, waxaan moodaya Daarood inaanu joogin Hargeysa oo uu door isku urursaday hadalkaa uu yidhi maarta. Haddaan kusoo noqdo runta, haddaan idiin sheego, qarnigan waa qarnigii meediyaha la isku dili jiray. Had jeerna Somaliland markaad eegto waxyaabaha laga baahinayo ee ceebta ku ah, 90% 90 iyo 90.bb waa been. Tusaale yar baan ku siinaya. Iskuulka la yidhaahdo Abaarso waa mid ka mid a iskuullada, isagoo hadda iskuul yara ka qiimo badan, waliba xagga sare ka maray jaamacadii Geeska Afrika, kuwa Kenya xitaa maray. Ma maqli jirtay hebel horumarkiisa laga xun yahay? Haddaba iskuulkaa waxaa jirta warar laga baahiyo been ah, been ah, oo weliba ay qaar reer Somaliland qayb ka noqdeen marka si loo eego. Haddama garatay, taa waxaa la mid ah Hartiya Daarood Hargeysa ma joogaana, way ka yaaceen. Waa beenaha faafa iyo beenta bay ka mid tahay. Marka laga hadlayo dagaalkii Laascaanood ee meydkiiyo dhaawaca la kala guranayay, ma jiro shaksi keliya oo reer Isaaq ka soo jeeda oo Laascaanood ku sugnaa ama shacab ahaa, wallahi ma jiro. Laakiinse waxaa jiray Burco, Hargeysa, Berbera, Ceeri Gaabo ilaa Boorame, Hartigu waa dhowna, Daaroodku waa dhowna. Cid saa weegaysaana ma jirto. Taas waxay kutusaysaa meesha in dowlad ka jirto. Waxyaabaha guud ahaan baraha bulshada lagu baahinayo waxaa jirta weliba, raalli ahaada, weliba waxaa jirta kelmad ah: reer Somaliland Soomaalida way neceb yihiin. No, Shaksi kasta markuu yimaado Hargeysa iyo Burco Berbera tago, wuu ogaanayaa sida Soomaalinimada u jecel yihiin, dadka u soo dhaweynayaan. Weliba shacabka reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa qofka meesha martida ku ah xil gaara iska saara, iyagoo iska ilaalinaya in ceeb ku dhacdo. Gabanimo waan lagu bogaadinaya taa. Ninkaas Sidiiq la yidhaahdo qoraalkan buu soo dhigay, mawduuca inaan ka baxaan doonaya, kuma nagaanaya. Wuxuu yidhi isagoo u faanaya dadkii reer Jigjiga, ilmaadeeda reer Jigjiga buu yidhi, ma dhacdaa buu yidhi in maayarkeena meel public-ga aynu kula kaftanno oo aynu waxaan doona nidhaahno, isagoo ujeeda dan reerkiisa uu naga gobsay ujeedo. Komitiyadii meeshaa lagu soo qorayey mid ka mid a aada iga qostiyey, wuxuu ku leeyahay, "Sidiiqow, yaan lagu arkin adoo boostiga ka qaaday." Calaashan iska daa in maayar lala kaftame eh, xitaa boostigaasaa lagu qabsanaya marka si loo eego la isku qabsanayo. Waa saa dee ay sheegayaan. Komitiyadan aad u akhriyo waxaan aad iyo aad uga helay dadyo waxay soo qorayaan dee farqiga maayarada iyo maayarkan udhexeeya wuxuu yahay, maayarkan cod shacab buu ku yimi, shacabkii soo doortayna awood waxay leeyihin la xisaabtamaan, waddooyinka kula kaftamaan. Mawduuc waa intaas buu noqonaya, saa ku dhaafaya. Waxaan arkayey Farmaajo hadlaan arkayey oo yidhi magaaladii Muqdisho gaajaa loogu bakteeyayaayo, calashan dee Xasan buu dhaliilayay.
Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin.
Shacabka reer Muqdisho aad bay uga falceliyeen arrintaa.
Hadalkiisa ambaarees waayaan leeyahay Farmaajo. Annaga nabad waa haysana, baahi nabigeenna caloosha dhagax ku soo xeran jiray.
Madaxweyne Farmaajo annaga hore waa u aragnay, waktigoo jooga waa aragnay hadda.
Wallahi aad baan ugu qoslay. Mid kasta waxay ka dhigtay habarta aa gaajoonaysa cabulacab aan soo cunay. Yaa mid baa hadda iga qoslay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu siiyey ka been sheegi kari maayo, saaka waa soo quraacday buu ku leeyahay.
Sheega aniga hadda saaka laba rooti iyo maraqa socon, Ilaahay maan been ka sheega, wax ma cuni maan le. Ilaahay been kama sheegayo, kitaabkana been kama sheegayo.
Dee waa hortiisa, nimcada Ilaahay ku siiye layskama qariyo. Laakiin markaad saa u eegta dadkaa, mid baan aad uga helay dadka markaad saa u eegay, nin baa cadaalad ugu dhowaa. Weliba ninkaa cadaaladda ugu dhowaa waa laga yaaba hadalkiisa inaad khalad u fahanto. Waa ninka hadalkan yidhi.
Farmaajo markuu joogay magaalada malakumoodka ku badnaay.
Waxaa laga yaabaa hadalkan inaad aad ula yaabtay oo weliba aad sidoo kale la yaabtay inaan ku leeyahay ninkaasaa cadaalad ugu dhowaa. Ninkan Farmaajo keliya ma maagayo, Macal Xasan ma maagaya. Farmaajo wuxuu yidhi horta xilligaagii malakumoodkaa meel kasta joogay.
Isgoos kasta iyo waddo kasta malakumoodaa taagnaay.
Mawduucuu uga jeeda waa kusoo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi mataqaanaa muddada tala dalka haysay waddo kasta gaajaa taagan buu.
Xasan intuu imaadayna guri kasta gaajaa hor taagan.
Marka labadiinaba hanagu soo noqona buu yidhi. Markaa ninkaas cadaalad ugu dhowaa labadaba wuu cambaareeyey. Weliba markaan saa u eegay ninkaas nin Hawiyaa buu ahaa, waayo laakiintiisaan garanaya hadalkiisaan tolma Habar Gidir baa Habar Gidirtaa 15 cod hesho dowladda ku yar kacsane raallihaada leerkayga yar celeysan taa haddaan taa ku dhaafo. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay Xasan markaad eegto Farmaajo de waa iska qeera Jabaan filimkiisii digaab ula kala baxay. Waxaan la kulmaya xildhibaanada la kulmaya lacag baad waniyo waxa waad soo martay ha ku ceeboobin madaxweynimada. Weliba ogsanow si xun oo arxan darro ah baa doorashada lagaga helaya, cid kasta way ogta. Ya dadka ko eeg, taageerada waa mid weeyaan, midna waa mid ku dhacda had iyo jeer sanaaduuqda la codanaya maarta, midna waa mid baraha bulshada ah. Tii baraha bulshadaad haysataa taasina dee sanduuq ma dhacaysa dee. Dadku inay runta isu sheegaan way iska wacan tahay. Aragtidaasaad aragtaa hadalkaa kasoo yeeray Farmaajo. Muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare.